Munaasabadan oo xarigga looga jarayay qayb cusub oo ka mid ah cisbitaalka guud ee degmada Balcad, islamarkaana loogu talagalay in lagu maareeyo nafaqadarrida ba'an ee qabsata carruurta oo ay SOS ka hirgelisay cisbitaalka guud ee degmada Balcad, iyadoona degmada markii hore aysan lahayn qaybtaasi, halka marka carruurta nafaqadarrada ku dhacda markii hore loo qaadi jiray magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle, maamulka degmada, mas'uuliyiin ka socotay cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islow iyo sidoo kale Maama Caasha Aadan Kibaar oo ka mid ah guddiga cisbitaalka guud ee degmada Balcad, kuna hadlaysay magaca ururka haweenka degmada Balcad.
Annaga iyo SOS waxaan filayaa inaysan dadaalkeeda iyo gargaarkeeda kow noo ahayn. Balcad oo SOS aan aqoonin ay SOS xiriir lahaayeen. Waddada markayna ka burbursaneed, haweenkii inta ku umuli waayo waxaa loo qaadi jiray xarunta SOS Jiil Dareen ee Muqdisho. Dhib walba way nala soo martay waddada, xataa gaarigii ku halaabo ama 2 saac oo socon jiray. Intaas Balcad si gaaray il gaar ugu fiilin jirtay. Haddii dad ay ka horreeyeen xataa waxaan filaya in Balcad la horumarin jiray. Taas abaalkeeda ma hayna. Teeda kale, maanta waxaan sharaf noo ah ama mahad weyn noo ah in aan helnay xarunta ama daafurka xarunta quudinta carruurta nafaqadarrada iyo bukaan jiifka. Taasna waa mida oo aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan kaloon jecelahay oo SOS aan si gaara ugu sii codsanaa, cunugii 7 maalmood ama 10 habeen dhibka haayay amba HB-giisa inkastoo aqoonteeda leheen 4 iyo 5 gaaray, haddii ay SOS ay fuuqbixi iyo wixii ka badbaadisay hooyadii ku dhafraysa, ayadana waxaan ka codsanayna oo intaas jilbeeda ku haysay ama cisbitaalka la jiifta, ayadana inuu daryeel noogu fiiriyo.
Dhakhtarkan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, in badan baan soo jiitanay, in badan baan soo soconnay. Alxamdulilah, waxaa ku mahadda leh Ilaahay ka sokow hay'adda SOS. Waxaa kusii mahadleh Xildhibaan Xasan oo na riixay oo na waday, Ilaahayna uu nala garab galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa inay gabdho ka faa'iidaystan iyo hooyooyinka. Hadalkaan odhan lahay oo dhan waa la yidhi, laakiin dardaaran baan jeedinaya anigu haddaanay hooyo oon soo arkay dhibaato, oon soo arkay umul dhiigbax, oon carruur nafaqadarra hayso, inkastoo dhibaatooyin waddanka ka jireen, laakiin anigu aan dadaali jiro, carruurtaydaan talaalin jiray, dhakhtarkana ka talaalin jiray.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Doctor Cabaas, iyo Doctor Sadeeqa Xasan Dhimbil oo ah madaxa ah barogaraamka SOS, iyagoona ka hadlay marxaladihii loo soo maray hirgelinta qaybtan cusub.
Xildhibaan Xasan ah, waxaan ahay xildhibaanka degmada Balcad. Waxaan ahay nin aad wasaaradda ula shaqayn jiray. Kadib 24 saac kadibna qofka ugu horreeyey aan kulannu ahaa. Infant waa wada shaqaynayna muddo dheer oo intii tan iyo aan meeshaan aan joogay, xildhibaanku wuu ka warhayaa. 8 saac bayn maxaa yidhi, haddaad ii baahatid email hadduu ii soo dhaco, asagoo Nairobi ku sugnaa, hadda uu waa kana horteydu fadhiyaa, horaan uga jawaabaya. Taas marka waxay gelinaysay intii maanta cusbitaalka qaybo badan aan kusoo warwareegay, baahiyo badan, tiimo badan waa is wareysanay. Laba arrimood ah hadda ugu badnayd intii aan kolley cusbitaalka aan dhex wareegayay aan arkay. Kow, in xoogaa supportkii ama trainingkii shaqaalihii cusbitaalka ka shaqeeyo wasaarad ahaan inaysan helin wixii support ugu baahnaayeen. Maanta waxaa idinka ballan qaadayaa idinka hortiina anan taagan in ay heli doontaan wax alla wixii support ama training ama xirfadiina kor loogu qaada shaqaalaha cusbitaalka.
Idinka hambalya ina leeyahay. Wax allaale wixii aan sameynaynane waa baahi iyo dhibaato iyo maxaa la dhahayay wax oo walaaltinimo fiican iyo wax badana inaga aragnay daraaddeeday kulli ku imaadeen. Horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta soosaa soo dhaweyseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaa baahidiina iyo dhibaatada aa qabteen noo sheegateen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin ilaa maantana inaana soo dhaweynaysiin, wada ogashihiin inaan ila shaqeyno ilaa war dambe. SOS waxay ka shaqeysaa mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Waxay mujtamaca si gooni ah u fiirisaa baahidooda khaaska u ah, aynan keliya u fiirin maxaa baahi dadka dhan ka wada shaqeynayaan ah. Anaka iyo dadka bulshada aan la shaqeyno mar walbo xiriir gooni ah iyo waxaa naga dhexeeyo tacaamul gooni ah. Marka taas waxaan leenahay mar walba dareema inaad nala soo xiriiri kartiin nala.